Mubaarak khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed. Ee qodobada barnaamijka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo ooda ka soo qaaday video cusub oo jiif iyo joog u diiday xukuumadda Netanyahu. Siyaasadda uu daaran yahay videogaas ayaanu eegi doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka haddii aan la yidhaahdo. Dagaal afka oo dhex maray wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, aadna ugu dhow Netanyahu, iyo weliba ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan maxaabiista Maraykanka ee ururka Xamaas ay haystaan oon waxba iskula harinin. Wafdi heer sara oo ka tirsan ururka Xamaas oo magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar gaaray iyo wadaxaajoodkii wejigiisii labaad meesha uu marayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay inuu warqad qoraala gaarsiiyey dowladda dalka Iiraan uu markaas ku dhiiragelinayo inay wada xaajood galaan, aysan nuclear samaysanin, wada hadalna uu bilowdo. Dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba gaashaanka u dartay, sheegtayna warqadaasuna inaysan soo gaarinin, wax nuclear laga wada hadlayaana haba yaraatee inaysan jirinin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaji. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga aana siiseen iyo weliba fikradihiina kala duwan ee aad ka dhiibataan ee shariifka barnaamijyada halkan aynu soo gelinay iyo wararka. Haddaba qodobadaas ayaa idinku soo food leh ee daawadayaal u diyaar garooba.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaaga khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, xubinta u horreysa haddii aynu guda galno, sidaad wararka oo ku maqasheen, Xuutiyiinta ayaa u qabtay 4 cisho oo qura xukuumadda Israa'iil haddaysan si deg dega ogaga qaadinin cunaqabataynta iyo xayiraadda kaalmada bini'aadanimo ee shacabka reer Gaza loogugu talagalay, in ay dib u bilaabayaan weeraradii isdaba joogga ahaa ee Badda Cas, taas oo dhaqaalaha caalamkana dhulka gelinaysa, kan Israa'iilna meesha uu hadda joogo oga sii daraysa. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, Xuutiyiintu haddii 40 cisho ay dhammaato, Israa'iilna ay arrinta wax ka bedeli weydo, mucaawinada la fasixi waayo, maxuu samayn doonaa administrationka cusub ee Maraykanka ee Donald Trump uu hogaamiyo oo ka duwan kuwii hore? Xuutiyiintu hadday ballanqaadkooda fuliyaan, saamayn intee leegaya dhaqaalaha adduunka ku yeelanaysaa, maadaama madaxda ugu sarreysa ee Maraykanku ay yihiin niman yaqaana sida dhaqaalaha loo sameeyo? Waxaa la leeyahay waktiga ayaa macallin ah. Faallooyinka laga bixiyena waxaa ka mid ah intaa ka hor in markaa la rajaynayo Israa'iil markaa in lagu qanciyo in ay beddesho fikirkeeda siyaasadeed ee ka dhan shacabka barmageydada ah ee markaa waxyaalihii daruuriga ahaa ee aasaaska nolosha u ahaa ay ka joojisay. Haddaba daawadayaal, arrintaas waktiga ayaynu ka war sugi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Wafdi heer saraa oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa gaaray magaalada Qaahira, halkaas oo ay u tageen wada xaajoodkii maalintii shalay ahayd, halkaas oo la rajaynayo wejigii labaad in uu markaa halkaa ka bilowdo, xilli ergeyga gaarka ee Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu kusoo wajahan yahay Bariga Dhexe maalmaha nagu soo food leh. Ayay halkaa tageen si ay markaa wada xaajoodkii wejigii labaad ugu goolgal xaaraan. Waxaana muuqata kalsoonida ururka Xamaas oo markii hore aad u liidatay, dagaalkoo daba dheeraaday, madax sare oo laga dilay. Wada fariisigii ayaga iyo Maraykanku waxaa lagu soo warramayaa, siday warar kala duwan sheegayaan, inuu haatan cirka isku shareeray oo markaas kalsooni ay ka muuqato. Laakiin faanoola fara kama qodno inta dagaal Gaza uu ka socdo, maantaduna xaaladaas adag ay ku jirto. Waxaa la leeyahay wax meesha lagu faanaa haba yaraatee ma jirto, inkastoo aad loo soo dhoweeyey wadaxaajoodka Maraykanka iyo Xamaas. Arrintan waxayna geynaysaa qodobkeena muhiimka ee asaga laftigiisu ku saabsan madaxda dalka Maraykan, ergeyga gaarka u qaabilsan Donald Trump.
Captiveka ama maxaabiista ay ururka Xamaas ay hayaan. Adam ayaa waxa uu khadka taleefonka kula hadlay Roni oo ah markaas wasiirka istaraatiijiyadda ee Israa'iil, waxayna warbaahintu ay sheegaysaa wasiirka oo taleefonka soo diray in aysan haba yaraatee waxba uusan iskula harinin, oo uu ku yidhi: "Sidee ayay ku dhacday inaad Xamaas la fadhiisataan anagoon ogeyn? Xukuumaddeena ayaad sumcaddeeda ku ciyaaraysaan, bulshadana waa naga horkeenaysaan, waxaana naloo arkaa," ayuu leeyahay, "kuwa markaas ayagoo aan waxba kala goyn karaynin." Su-aalaha isweydiintala waxaa ka mid a, daawadayaal, 16kii biloodoo Israa'iil dagaalka ay waday ayna diiday, sida warbaahintuba ay sheegayso, in wadaxaajoodkan mar hore lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana la isweydaarsado. Xukuumadda Netanyahu ayaa hor istaagtay. Haddaba waxa ugu cagajuglaynaya ninkan waa maxay? Waxa uu Aadam ugu jawaabay Boiler ayaan haba yaraatee la sheeginin. Hase yeeshee warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan The Times of Israel, waxa uu qorayaa in uu si kulul ola hadlay, halkaana waxba aan la iskula harinin. Laakiin arrintu halkaa ma joogto. Sida aynu, daawadayaal, wada ognahayba, arrintu muhiimadeedu waxa ay taallaa dalka Maraykanka iyo weliba Xamaas oo wada xaajood uu u socdo, isla mar ahaantaasna ay u eg tahay maxaabiis horle in lasoo dayn doono oo Maraykana markii ugu horreysay, iyadoona Israa'iilna lagala tashanin, qaybna aysan haba yaraatee ka ahayn. Ururka Xamaas ayaa shalay gelinkii dambe wax soo daayay video cusub, nin la yidhaahda Matan Angas oo markaas ka mida maxaabiista ay ururka Xamaas ay haystaan, oo si aad iyo aada u calaacalaya oo le: "Israa'iil ay aqbal wejiga labaad si aynu markaa u soo badbaadno." Ehelkiisii iyo xukuumadda Israa'iil ayuu toos ula hadlayaa, wadnaha uuna kala soo baxayaa, oo beerlaxawsi ayaa hadalkiisa ku jira. Uu leeyahay: "Ma wiinaa noo naxaynin? Ma wiinaa noo naxariisanaynin? Xaaladan ku suganahay ma wiinaan arkaynin? Wejiga labaad ee wada xaajoodka hala martigeliyo, hala dardar geliyo." Xamaas ayaa arrintaa waxay u isticmaalayaan dagaalka maskaxda ee halista ah oo markaa isku horkeenaya xukuumaddii iyo shacabkii, xukuumaddii iyo kooxda xagjirka ee markaas midigta fog u janjeerta ee doonaysa iyadu dhiigu inuu daato, dagaalku uu socdo oo keliya. Laakiin haba yaraatee, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan, Ayman Safadi, inuu dhiig daato oo dagaal socdo maahana xal kale oo miiska saaran oo ay hayaan haba yaraatee ma jirta, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, shaksigan Mataan la yidhaahdo oo si adag arrintan ogaga hadlay ayaa dalbaday wejiga labaad in si deg dega loo martigeliyo. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay wada hadleen Xamaas iyo weliba dowladda dalka Maraykanka tan iyo 1997dii, markii Xamaas Gaza la doortay markii ugu horreysay. Waxaana muuqatay isku soo dhowaasho iyo isfahan meesha uu caga dhigan karo aan la qiyaasayn. Laakiin dowladda Maraykanka ee Donald Trump waxaa la sheegay in ay ka go'an tahay, dadka aad u darsa siyaasadda madaxweyne Trump, inay ka go'an tahay dagaalka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo. Waxaa la isweydiinayaa, haddii la doonaya dagaalka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo, malaayiinta dollar ee hubka muxuu Israa'iil u siinayaa? Waa su'aal iyaduna meesha taalla. Ra'yigeeda saliimka nala wadaaga. Maantoo bishu ay 8 tahay, daawadayaal, sanad walba waxaa la xusaa maalinta dumarka adduunka. Dumarka Falastiin ee 70ka sano baadi goobaya nabad iyo inay helaan madax bannaani, xor ay u noolaadaan, cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan, maxaa laga leeyahay? Shirar baa la qabtaa, meel walbaba lacag baa lagu bixiyaa, dabadeedna waa la hadlaya xuquuqda dumarka iyo gabdhaha waa in la dhowraa. Dabadeedna kuwa daasada garaacaya ayaa meel walba jooga oo le waa in arrintaas la hirgeliyaa. Waana arrin wanaagsan in la hirgeliyo, laakiin hooyada Falastiin inta ay ooyeyso, sharafteeda iyo cizigeeda meel loogaga dhacayo, haween xora dunida haba yaraatee joogta ma jirta ayaa la leeyahay. Haddaanu qodobkaa ka gudubno, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waraysi u bixiyey ku sheegay in uu warqad gaarsiiyey dowladda dalka Iiraan. Cabaas Caraaji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa yidhi waxba kama jiraan, warqadaasuna gebi ahaanba annaga nama soo gaarinin uu sheegayo. Su'aal ayaa halkan ka timid aad iyo aad u weyn, su-aashaasoo odhanaysa: ma laga yaabaa Donald Trump warqadda inuu soo dhiibay, laakiin tiimkiisa qaar ka mid ah ama qof ka mida oo loogu talagalay warqadda inuu gudbiyo uu hoosta ka bixiyey, ayadoo Tel Aviv lagala soo hadlay? Waa waxyaalaha dadku ay isla dhex marayaan. Iyo maye Donald Trump ayaa iska hadlaya, Iiraanna wax warqadoo soo gaaray ma lahan.
Wararkaas ayaa la isla dhex marayaa. Hase yeeshee, si kastaba ha ahaatee, waxa uu yiri warqad ayaa gaarsiiyey dowladda dalka Iiraan uu markaas ka dalbanaya inaysan nuclear aysan samaysanin oo wada xaajood la galo. Haddaba Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa gaashaanka u daray, sheegana warqadaasu inaysan marka koowaad soo gaarin, islamar ahaantaasna wax wada hadal ah aan la gelaynin inta markaas cabsi iyo cagajuglayn lagu hayo dowladda Iiraan. Arrinta ku saabsan in laga wada hadla, ayuu yiri xilli uu la hadlayay AFP, ayuu waxa uu u sheegay, waa Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee wax wada xaajooda ay ka galayaan nuclear inaysan haba yaraatee jirinin inta Iiraan ay saaran tahay cunaqabataynta faca weyn ee qarka u saaran 50-ka sano. Marka hore waa in cunaqabataynta laga qaadaa, markaa kadib ayaynu wada hadlaynaa. Iiraan waxaa moodaa halkan ayaa la leeyahay in ay markaas ku gorgortamayso leveragekeeda ama fursadda siyaasadeed ay haysato. Trump wuxuu doonayaa inuu dabka damiyo Bariga Dhexe ka socda, Iiraan aysan nuclear samaysanin, Netanyahuna la yirahdo waxaad ku weerartay halkaan ma jirtee, caga dhigo. Iiraan waxay leedahay marka hore sanctioninka ama cunaqabataynta ka qaada Iiraan, markaas ayaana wada hadlaynaa. Dhaqaalo fara badan oo malaayiinku kor u dhaafay ayaa Iiraan laga hayaa oo Maraykanka uu ka hayo oo ay doonayaan in loo soo daayo. Haddaba dowladda dalka Iiraan halkaa ayay taagan tahay: warqadna ma hayno, wada hadalna ma jiro.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga.